Markii Puntland diiday 4.5-ka ee la arkay in odayaasha waxgaradka ganacsatada kulli shacabka Puntland ay 4.5 kasoo horjeedaan, ayaa isla dowladdaasi uun raggeedii Al-Shabaabka ahaa ka miiratay kuwii u dhashay Daaroodka ayay la baxeen, gaar ahaan weliba Hartiga u badan ama Kablalax ayay la baxeen oo ay meesha geeyeen. Oo Puntland ayaa lagu gilgilayaa. Ujeedka ugu weyn muxuu yahay mataqaanaan? Marka waad arki doontaan hadalkaas kayga meel ku qorta. Waxaa weeye AMISOM in meesha la geeyo oo Puntland maadaama hadda ay madax bannaanta AMISOMna ay joogin, shacabkooduna mataqaanaa ay mataqaanaa si xura u hadlaan, in AMISOM la geeyo oo haddii qofka hor yimaado arrimahan ay dowladda Sacarbeed iyo Itoobiyaanka iyo waxaa wataan qorshaha ay wataan, haddii laga hor yimaado qofka la soo xiro, AMISOM loo diro taangiyada AMISOM. Waa arki doontaan adiga. Waxaan intusinayaa soo hadda may gelin argixisada Al-Shabaab Puntland. Isla markii Puntland waxay tiri haddana naata nooma soo gurman, hablaanoo soo gurman. Haa, qolooyinka Damajidida Xamar joogo iyagoo maraaya Cumar Cabdirashiid ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Cabdiqaalib shir jaraa'iday qabanayaan, waxayna leeyihiin Puntland AMISOM baa la geynaa oo difaacdo. Ujeedka dhanba waa intaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas 89% ani waxaan rumaysanahay riwaayaddu wax ka jelayaa, marnaba ma diidana 4.5. Xaqiisa waa qaata odaga, arrimaha socdo dhan waxbuu ka ogyahay.
Dalka waxaa u hari shacabkan dayacan daryeelkay rabaan kii la doonay degdeg wuxuugu qaban. Dalka iyo dadkaba waxaa u hari danta kii waday xaqudooday ummadan dayacan diiftiyo dhibkiyo diiftiyo dhibkiyo dandarada ka jira.
Maalmahan hadalhaynta ugu badani waxa ay ku saabsan tahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee doomaha ku galay ama weerar ku qaaday deegaanada Puntland. Haddaba arrintaas ayaa falanqaynayaa oo inta aan ka ogahay aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa.
Waddadii doraad lagu khasaariyo.
4.5, 4.5.
Qaadan mayno, qaadan mayno.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay horta yay yihiin oo yaa horkacaya maleeshiyaadka argagixisada ah ee Puntland gudaha u galay ee doomaha ku galay.
Qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraabtaaye.
Kooxahaasi gudaha u galay Puntland waxaa ragga weeraray ka mid ah Jaamac Cabdisalaan oo Majeerteena Cumar Maxamuuda. Waa ninka ugu da'da weyn, waa ninka u qaabilsanaa jiray maxaakiimtii islaamiga ahaa deegaanada Puntland. Waxa uuna ka tirsanaan jiray ururkii burburay ee Al-Itixaad Al-Islaam ee dagaalada ka galay Puntland sanadkii 1992-dii. Qofka labaadna waxaa la yidhahdaa Cadawiyo Qowtalax, isaguna waa Majeerteen waana Cumar Maxamuud. Qofka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Saciid Karate. Saciid Karate, Saciid Karate isaguna waa Majeerteen, waa Ciise Maxamuud. Laakiin ninka hogaaminaya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxaa la yidhaahdaa Xasan Takar. Xasan Takar waa Daarood, waa Liilkase. Ninkan waxa uu ka tegay qurbaha la leeyahay Xasan Takar, waxaana jiray in wiil isaga uu dhalay lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, inuu ku lug lahaa dil, ma og inuu ahaa Sheekh Gacmay inuu ahaa Dr. Cabdisalaan, laakiin Cabdiraxmaan Faroole xilligiisii ayaa wiilka uu dhalay Xasan Takar la qabtay oo la toogtay. Ninkan la leeyahay Xasan Takar waxa uu ka tirsanaa jiray ururkii Al-Itixaad Al-Islaami, waxa uuna ka soo baxay jaamacadda Madiina Almunawara ee Sacuudiga. Waxa uu ka mid yahay ragga u fogooda kooxaha argixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba lama oga raggaani iminka Al-Shabaabka ah in ay Daacish matalayaan oo ay Daacish inay yihiin ay ku dhawaaqi doonaan, oo weli waa xilli hore. Laakiin isweydiinta ugu badan ee suuqa taallo waxay tahay raggaani yaa diray. Wasiirka amniga Puntland ayaa waxaa isaga uu sheegay in raggaani ay soo dirtay dowladda Soomaaliya ama Damajadiid oo Muqdisho laga soo diray. Laakiin madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa hadalkaasi beeniyey, waxa uuna sheegay in ay yihiin hadalkaasi hadal waxba kama jiraana oo lagu degdegay.
Hadda waxaa weerar uu nala ku sheegay ama uu ka dhacay in koonfurta Soomaaliya Ay kaga soo duuleen urur argagixisaa oo magaciisa la yidhahdo Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Dadka halkaa ka soo duulay waad ogtihiin, waxay soo mareen Hobyo, waxay soo mareen Xaradheero, waxay soo mareen ilaa iyo waddadaa dheer bay soo mareen baddeeda iyo berigeeda. Waxaanu oran karnaa arrintaa abaabulka ahi dowladda Soomaaliya ee federaalka inay ka madax bannaanayn, ay maaragtay gacan ku leedahay arrintaa kusoo duulitaanka Puntland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland waxay sheegeen ay ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay iyadu ka dambeyso ama ay dowladda Soomaaliya Shabaab xiriir ka dhexeeyo oo ay hawshan iyagu wada wadaan. Marka maxaad kaga jawaabaysaa?
Warkaasi war saxa ma aha. Anigu ma aaminsani in dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliyeed, ay iyadu mas-uul ka tahay afcaasha Shabaab. Dagaalka aan ku jirno dagaal lamida iyo dowladda federaalka ay kula jirtaa nimanka Shabaab la yiraahdo. Wada shaqeyn in laiska celiyo nimankan dalkana laga xoreeyo way hadafka guud aan wada leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka anigu ma aaminsani, wax xaqiiqa ah oo arrintaas ku saabsan oo aan haynaana ma jirto.
Marka arrintaas wasiirada kasoo yeedhay sidee loo macneyn karaa?
Anigu de wasiir si toosa u yiri hawsha ah ma maqan, laakiin waa maqlayay si dadban ayaa wasiir arrintaas uga hadleen ama ay u maaragtay oo siyaabo badan loo tarjumay.
Ma waxaa leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambaysa weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaaday Garacad iyo deegaano ka tirsan degmada Ayl ee gobolka Nugaal?
Meeshay ka soo ambaqaadeen ama meeshay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya weeye, waxaana xukunta dowladda Soomaaliya federaalka baa lagu ogaa. Marka arrintaas waxa weeye waxyaala naga soo gaarayana waa jiraan, shirar lagu qabtay Muqdisho lagu qabtay oo arrimahaas wax badan lagaga tashaday Puntland burburinteeda.
Wararka turkuteen anigu ma aaminsani.
Waxaa dhaba, waxaa xaqiiqa in arrintaani ay tahay siyaasad ku qotonta diidmada Puntland ay diiday waxaa loo yaqaano 4.5-ka.
Wadadii doraad lagu khasaariyo.
4.5 4.5 4.5 4.5
Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno.
Qarannimo wanaagsane, qabyaalada daayadaaya, gobol gobol wax ku qaato, degmo degmo ku qorsheeya.
4.5 4.5 4.5 4.5
Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno.
Sida waad ogtihiin, Al-Shabaab waxaa loo baneeyey oo looga baxay Baraawe, xilligaasina hub ayay kala degeen. Ragga hubkaasi kala degeen waa kuwa hadda weeraray ee Puntland qabsaday. Laakiin dadka qaarkiis waxayba fahamsanayn oo ayna fikrad weyn ka haysanin maxay ku kala duwan yihiin Al-Shabaab iyo Damujadiid. Damujadiid waxaa loola jeedaa kooxda dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya u madaxda ah. Jawaabtu waxay tahay labadoodaba waxaa laga maamulaa hal dal oo dowlad Carbeed ayaa labadoodaba mushaaraadka siiso. Al-Shabaab waa dowlad rasmiya oo dalkaas u diiwaan gashan. Damujadiid waa dowlad kumeel gaara oo dowladdaas aan idiin sheegay u diiwaan gashan.
Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka umaqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. Hadad bari wax gar aday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma og tahay. Hadad bari wax gar aday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma og tahay. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo, waxdhafka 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 baa ugu daran. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo, waxdhafka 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 baa ugu daran.
Waxaa is weydiisaan, Galgala waxaa ka dagaalamayay ama kooxaha jooga u madaxda ahaa Maxamed Siciid Atam. Waxaad aragteen Maxamed Siciid Atam oo Muqdisho jooga oo leh waa ka laabtay qorshihii hore ee aan ku jiray dowladda Soomaaliya oo leh ayaa aragteen, waa cafinay Maxamed Siciid Atam. Laakiin Maxamed Siciid Atam carruurtii uu dilay, waayeelkii uu dilay, waxgaradkii uu dilay, dadkii uu dadkooda laayay reer Puntland ay ahayd.
Sheekh Atam sidee intuu buuraha Galgala uga soo baxay u soo booday Xamar u yimid? Sheekh Atam ama Maxamed Siciid Atam yuu marka hore u joogo Galgala? Ma maqasheen maamulka Puntland oo arrintaa ka hadlaya oona ninkaasi maadaama uu dad reer Puntland laayay waa in Maxamed Siciid Atam annaga nagula soo wareejiyaa oy dowladda federaalka annaga nagu soo wareejisaa? Ma la dhayalsadaa arrintaas? Ninka intaasoo sannadood buuraha Galgala ka dagaalamayay, intaasoo qarax ka geystay Puntland, intaasoo dada dilay, intaasoo howlgala waday, in laga arko isagoo Muqdisho joogo oo dhahayo dowladda isu soo dhiibay iyo dowladda annaga isu soo keen dhiibay Maxamed Siciid Atam waana cafina. Markii horeba Maxamed Siciid Atam dowlad carbeed ayuu u joogay buuraha Galgala oo operationka u waday oo maalgelinaysay oo lacagta siinaysay ama loo soo marinayay. Dowladdaasi waa ta Al-Shabaab maamusha ee lacagta siisa. Dowladdaasi waa tan Damajiid maamusha ee lacagta siisa. Dowladdaasi waa tan ku dagaalamaysa in shidaalka Soomaaliya ku jira uusan soo bixin. Dowladda unbaa tiri soo bax marka isu soo dhiib dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxaa yeelay iyaga xiriir la male toosa Puntland, oo haddii Puntland uu isu dhiibo waa la gowracaa. Markaa dowladda unbaa qarash bixisay, si nabada ayaa lagu keenay Xamar. Maxaa yeelay hadduu soo baxayo Maxamed Siciid Atam, hadda badda soo muu marin, hadda diyaarintay buulaha Galgala u degtana kama soo qaadin, hee garoon Puntland buu ka soo dhoof. Siduu u joogo u joogo u joogo u joogo u joogo Maxamed Siciid Atam ayaa la yidhi isla dowladdii unbaa siisa maangeliye. Marka haddana waa ninkii intaasoo dada dilay ayaa la yidhi dalkiisa kuma noolaa karo, dowlad hablaayo ayaa maangeliye siisoo si nabada u dhoofaa. Marka waxay micno tahay waa nasanaa odaga, soo ma? Howlihii loo diray muddada dheer uu ka waday wuu qabtay. Marka wuxuu la joogaa xilligii la abaal mar lahaa, wuu nasanayaa, waa la soo celin doonaa, soo ma? Shacabka Soomaaliyeedna kamay hadlin. Waaya Xasan Daahir Aweys ayaa Al-Shabaab ahaa, waa uu Xisbu Islaam uu ahaa, Al-Shabaab buu ahaa, waa uu dagaalamaya muddo dheer, cadaaduu tegay, waa la soo qiyaama, waa la qabtay, dowladdaa qabatay ama loo gacan geliyey, qadiidiisii weli ku dhegan yahay, waa la hayaa. Maxaa malaysa inay Damajiid haystaan? Maya, dowladda Soomaaliya u joogaa. Damajiid go'aan kama gaari karto, ayaga waa loo taliyaa. Haddana waxaa weeye markii Puntland diiday 4.5-ka ee la arkay in odayaasha waxgaradka ganacsatada kulli shacabka Puntland ay 4.5 ka soo horjeedaan, ayaa isla dowladdaasi uun raggeedii Al-Shabaabka ahaa ka miiratay kuwii u dhashay Daaroodka ayay la baxeen, gaar ahaan weliba Hartiga u badan ama Kablalaha ayay la baxeen oo ay meesha geeyeen. Oo Puntland ayaa lagu gilgilayaa. Ujeedka ugu weyn muxuu yahay ma taqaanaan? Marka waad arki doontaan hadalkaas kayga meel ku qorta. Waxaa weeye AMISOM in meesha la geeyo oo Puntland maadaama hadda ay madax bannaanta AMISOMna ay joogin, shacabkooduna ma taqaanaa ay ma taqaanaa si xura u hadlaan, in AMISOM la geeyo oo haddii qofka hor yimaado arrimahan ay dowladda Sacarbeed iyo Itoobiyaanka iyo waxaa wataan qorshaha ay wataan, haddii laga hor yimaado qofka la soo xiro, AMISOM loo diro taangiyada AMISOM. Waa arki doontaan adiga. Waxaan intusinayaa soo hadda may gelin argixisada Al-Shabaab Puntland. Isla markii Puntland waxay tiri haddana naata nooma soo gurman, hablaal soo gurman. Haa, qolooyinka Damajiida Xamar joogo iyagoo maraaya Cumar Cabdirashiid ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Cabdiqaalib shir jaraa'iday qabanayaan, waxayna leeyihiin Puntland AMISOM baa la geynaa oo difaacdo. Ujeedka dhanba waa intaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweligaas 89% ani waxaan rumaysanahay riwaayaddu wax ka jelayaa, marnaba ma diidana 4.5. Xaqiisa waa qaata odaga, arrimaha socdo dhan waxbuu ka ogyahay, wuxuu la safan yahay Damo Jadiid. Laakiin sida ii muuqato kuma dhici kara shacabkii ayuusan ku dhici karin inuu la hortago arrintan. Marka riwaayadda uu jiraya waxaa la doonayaa in dadka la daaliyo, in AMISOM la geeyo Puntland. Haddii AMISOM Puntland la geeyena waxa xiga waa taqaanaan, waa mashruuc iyo hirgaray iyo qaraxyo joogto ah iyo weeraro joogto ah. 22,000 oo AMISOM ayaa joogto Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Subay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. 6,000 oo Al-Shabaab ah inteesay la dagaalayaan? $1 bilyan ku baxday. Guul ay gaareen ma maqasheen? Mashruuca la dheeraysiinaya. Marka waxaa weeye arrintan dusha laga wataa, dusha waa arrin dusha laga wato, waa arrin dusha laga wato. Waxaa weeye dalkan Carbeed ii sheegayo nimankaa Damujadiid isagaa ah Samaystay meesha u joogaan oo dhaqaalaha bixiyo oo doorashadooda xilligoodina bixiyey, wuxuuna doonayaa inuu ku ilaashado dalkaas oo shidaalkaas iyo batroolkaas iyo waxaas aan la soo saarin. Haddii la soo saarayna uu isaga manage garay, isaga oo iyaga ay maamulaan. Marka inuu Xasan Garguurta soo laabto 4.5 uu ku soo laabto, saas sifo kaloo ku soo laaban kara male. Waddada kaliya Xasan ku soo laaban kara waxaa weeye inuu odayaal gadgato, dad iska qorqorto, liis isaga oo soo qorto xildhibaana la keenaya 4.5. Waa inuu ku soo laabtay Xasan Garguurta. Ciddi 4.5 kaas ka hor timaadana waa in argagixisadii la diyaarsaday Al-Shabaab loo adeegsado. Markay isla qiiqdana waa in AMISOM laga dabageeya. Ilaahu Xasan Garguurte iyo kooxdiis Damajiid yayse waxba ka ogaanba, waa la soo faray adeega. Kuwaan Al-Shabaab kale waa lala hadlay. Waxa weeye farsamooyinka sidaas ayay u soconayaan.
Dalka iyo dadkaba waxaa u haray danta kii wade xaqudoodaye ummadan dayacan diiftiyo dhibkiyo dhibtiyo dhibkiyo dandarada ka jira.
Darxumada ka jira, dandarada ka jira, darxumada ka jira, dandarada ka jira.
Websad caano la hubo, weelka kaliya sugnahe, wararka ka dheehan.